Wararka ka imanaya dhinaca Raashiya iyo dhinaca Ukraine ayaa xaaladdu aanay qumaneyn marka la barbar dhigo 1000-ka maalmood iyo dheeraadka dagaalku uu socday ka bilowday 24-kii February 2022, markii ciidamada Raashiya weerarka ay ku bilaabeen dalka Ukraine. Xaaladda iminku ma qumana, iyadoo NATO iyo Maraykanku ay hub fara badan siiyeen waddanka Ukraine ayaa waxaa jiray barnaamij ah in laga hortaagnaa Zelenski iyo raggiisa inay isticmaalaan ama adeegsadaan gantaalada dhaadheer ee lagu farsameeyo dalka Maraykanka, oo la diidanaa in gudaha lasii galo waddankaasi Rushiya. Laakiin Biden, madaxweynaha jagada iminka ka degaya ee Maraykanka, ayaa Aqalka Cad waxa uu ka sheegay in Isniintii uu yidhi reer Ukraine way adeegsan karaan gantaalada dhaadheer ee lagu farsameeyo dalka Maraykanka ee la siiyey, taasoo ka dhigan culays xoog leh iyo dagaalku inuu sii ballaaran karo. Markaas maamulayaasha militariga ee magaalada Kiev ee dalka Ukraine waxay bilaabeen gantaalada inay adeegsadaan, iyagoo maalinimadii shalay shan ka mid ah ku weeraray gudaha waddanka Rushiya, oo Rushiya ciidamadooda iyo difaaca cirku ay sheegeen afar ka mida inay hawada ku dubteen, mid ka midana isagoo dhaawaca inuu dhulka kusoo dhacay. Markiiba waxaa hadlay Kremlinka, iyadoo madaxweynaha waddankaasi Vladimir Putin uu sheegay in wax laga bedelayo qaabka iyo sharciga guud ahaanba u degsan hubka nuclearka adeegsigiisa ee dalka Rushiya, isagoo shaaca ka qaaday in nidaam uu jiray Rushiya u degsanaa oo ahaa waddan ka mida dunida oo aan nuclearka haysan haddii uu Rushiya soo weeraro in sharci nidaam gaarihi uu ka yiilay, laakiin haddii waddankaasi waddan nuclear haystahay uu markaa taageero ay ka dhigan tahay si wada jira in loo soo weeraray oo jawaab waafiya ay ka bixi doonaan. Ninka qaabilsan arrimaha mukhaabaraadka ee dibadda ee dowladda Russia ee lagu magacaabo Sergey ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in la ciqaabayo guud ahaanba kuwa ku sifoobay inay weerarka gantaalada dhaadheer ay kusoo ridaan gudaha dalka Rushiya. Warar dambe oo iminka ka soo baxay magaalada Kiev waxay shaaca ka qaadeen safaaradihii Amerikaanka iyo weliba Spain iyo Talyaaniga iyo Griiga in la xiray ee magaalada Kiev, iyadoo la helay war ah in weerar xoog leh uu ka iman karo dhinaca Rushiya, kaasoo soo gaari karaya guud ahaanba aaga kala duwan oo ku yaala magaalada Kiev ee xarunta dalka Ukraine. Safaaradda Amerikaanka ee Kiev waxay shaaca ka qaaday war deg dega oo ay ka heleen dhinaca Washington in loo sheegay in guud ahaanba albaabada la isugu dhufto safaaradda Amerikaanka. Amerikaankuna waa midka ka dambeeya dhibkan socda, maadaama madaxweynahooda Biden uu sheegay in gantaalada dhaadheer markaa la adeegsado. Arrimuhu ma fiicna marka la fiiriyo guud ahaanba dhinaca Rushiya iyo dhinaca Ukraine. Madaxweynaha iminka la doortay ee Donald J Trump ayaa waxa uu qorshihiisu ahaa, ololihiisii doorashadana uu ku sheegay markuu xafiiska fadhiisto inay saacado ku qaadan doonto in la joojiyo guud ahaanba dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Rushiya. Laakiin iminka taasi ma muuqato, oo waxaa dhici karta inta aan la gaarin 20-ka bisha Janawari 2025, oy maanta 2 bilood ku dhan ama 60 maalmood ay ka dhiman tahay, in Biden uu sii wadi karo barnaamij culus oo bedeli kara wejiga maanta ka jira dalka Ukraine iyo dalka Rushiya. NATO iyo weliba reer galbeedka iyo weliba Amerikaanku waxay si quman oo qoto dheer uga soo horjeedaan waddankaasi Rushiya, iyadoo Rushiya iyo Kremlinkuna ay yidhaahdeen waxaynu qaadan doonaa tallaabooyinka ku habboon oo ah nidaamka ay wadaan reer galbeedka iyo cadowtinimada ay wadaan mid lamida in lagula dhaqmi doono. Xaalka oo aan wanaagsanayn iyo weliba Kremlinka oo sheegay in ay doonayaan inay jawaab waafiya bixiyaan, nidaamka dagaalkana ay bedelaan, ayaan la ogeyn waxaa ka iman karaya iyo cabsi xoog leh, iyadoo saadaal ay jirta ka imanaysa meelo kala duwan oo ah inay arrintani horseedi karto dagaalkii saddexaad ee dunida oo lagu hoobto ka duwanaan doona labadii dagaal ee hore ee marka la fiiriyo dunida ka dhacay, oo kuwaas hubkii laysu adeegsado uu ahaa hub xadidan. Laakiin maanta oo 2024 la joogo, xaaladdu aanay wanaagsanayn, iyadoo aad loo kala fog yahay, si aad iyo aada laysu baabi'in karayo.